بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala may weydiisadaane in acmaaleen noo aqbal. Waqtiga unanta fidhiino oo hata inta roognoona inuuna niyeysana cibaado iyo ajar Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasyaw inuuna niyeysana saacado yaru lama salaadood dhahadyow waxyaabaha dunuubta laka dhaafaa kumidata wa intidaaru salaati bacda asalaa, salaadun salaad kale laka sii suga, sugitaanka ba ajar le, haddii khayr kale laka sii daro ajar kale leta, laakiin may walnoo ka fokadaan niyada xaadiriisaneen, khayran niyeysaneen. Majaalistu majaalisti malaa'igta dhulka wareegas eraasiyo, halumuu ilaa xaajaatikum, ilaa xaajatikum, dantiidin waato kooy iyo eraayan. Markii sa nabaga nin sheegay sal Allahu alayhi wasalam, majlis Ilaahay laka husaayo, khayr laka haayo kooyan, xataa lanki oo dadka khayrka wedi in kumid hayna meelilay fadheeda dadkii eelan la dibma dhaafeelan. Mawduuca haddii horan guda galna, yaqiinta waliya eta wali laka jeeda sheega doona insha Allah. Mansiladii iyo booskiiyo diinta kuuka jartoona sheega doona. Ambiyada Ilaahay yaqiinta meelku roogan sheega doona. Fadlaga yeelata, aqwaalo culummadu waliya ku ereen, martabadooja iyo noocyadii dhan sheega doona. Laakiin may ka hormaraane dhowr aayadood Qur'aanka walaa inuuna san fiirin. Dadkan Soomaalida gaar ahaan riiwanka Qur'aanka iyada lambarada wala Qur'aanka ka jar iyo si unan dhagamaanana misle yaqiinta Qur'aanka ka buuta. Matalan aayado leh haddii aan dhowr ha ku qaada, sagaal aayadood oo mu'miniinta yuuqinuuna, yuuqinuuna, yuuqinuuna ay raaso jirta. Lama aayadood laa yuuqinuuna, dadka oo iimaankan lahayna yaqiinti oon sugnayna la erawa jirta. Saasoo kale aayado kale muuqinuuna la erawa jirta, dadka laka tilmaamo muuqiniinta laka tilmaamo. Maalan may ku mid aha Suurat Lbaqara bilaaw shaba Baqara may ka bilaawdaase ini kitaabka usiiy kitaab shakanka jarni usiiy, dalika alkitaabu laa rayba fiihi, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiina. Bogaasilan weda may ka dhammaaday aayadoonka dambe ay ku mid aha waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Mu'miniinta oo shakaga Qur'aankan kuuka jarna mayo aha haan oo Qur'aanka Ilaahay nabaga ka dejiyi rumaysan, wali hortiis laha dejiyi rumaysan, wabilaakhirati hum yuuqinuuna leh. Hooba suurada qisada mu'miniinta kubata, qisada gaalada gaalnimadii cidaati ayaa arrintii galaas ina aladiina kafaruu. Haddana hooba walyar kubata wa min annaasi munaafiqiinta bilaawas. Munaafiq iyo gaal yaqiin ma qaban. Aayadoon hangnagada doon. Isla Suuratulbaqara ma Ilaahay ka heri qad bayana alaayaati liqowmin yuuqinuuna. Aayado yaqiinta sheegeen walaa kor maraan. Aayadoogana mayn idayna ere qad bayana alaayaat liqowmin yuuqinuun. Dad yaqiiniyaa lan idaay, cilmo yaqiin a ku diiraan iyo lan idaay. Saas oo kale Suuratulmaa'ida hadduuna safka wedna waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuuna. Ay alla ku fayl xugun ahaan qoomka oo yaqiinta qaban wal Ilaahay ku xugun fayliyo ma wajarto, Ilaahay xugun shay ka qanacaayan kaasana yaqiinsan. Suuratu Namli yaan sii gudbaana hoosaan degaan degaan. Suuratu Namli aayaddii meeg nagta aayaddii Suuratulbaqara, lianna aayaddii aayadoogi Suuratulbaqara ka bilaawdaasi salaada iyo zakada iyo ha ku sheekayta iyana saasoo kale Suuratu Naml aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuuna lat. Suuratu Naml aakhirsha laakiin dad oo yaqiin aan lahayna ku hadal maalinta qiyaamo anti lan deerna calaamadooje May ku mid ahaa khuruuju daabati alard, daabadu daabatul ardi la eraw habahaas lan ya ku fokado koro male. Lanki ahlu iimaanka iimaanka ka qoraas, lanki gaalana gaal wa ka qoraas. Waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabata min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuuna. Lat safkee ka wedaan suurat ruum dhammaadje nabaga may leeray: fasbir ina wacdallaahi xaqun walaa yastakhifanaka aladiina laa yuuqinuun. Lamadun markan dad yaqiin lahayna ku warmeen lamadun aayadood, waidaa waqaca alqawlu iyo fasbir. Lamadii obana gaar ahaan wacdiga Ilaahay aakhirada ya ku sheekayaan. Kaas daabaha batya ku sheekayt, tangna may ku sheekayay tee nabaga maylile isku sabar, wacdiga Ilaahay dhabo ay ka fududaysana ka dafnay aladiina laa yuuqinuun. Suuratu Luqmaan ah ka higda ti suuratu Namli oo kale, aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuuna. Hal xaraf makashal bedelo dadka mu'miniinta ee faalihayd. Marka suuratu Lbaqara bilaawsha iyo suuratu Namli bilaawsha iyo suuratu Luqmaan bilaawsha, dadka oo arkaanu lislaami, arkaanu liimaan i la kooyeen in ahlulyaqiin ina sheegahay. Suuratu Sajda oo suuratu Ruumka higda yaana lama tooki yaqiin ha ka orortay. Kolko dadka fayla yaqiinta toolku sheekay, kolkoona dadka aan faylahayno. Maalan, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina. Nabi Muuse laha ku sheekay i Banu Israa'iil in Ilaahay kitaab sii. Markaasa ma ere Allah may ku suubinay hegsho, wajacalnaa minhum hegsho may ku suubinay iyo hegsho a'immatan, dad imaamiyaal ee lakadayda oo dad hor ka hayo, yahduuna biamrina, amarkaanu ka hanuunaa. Laakiin ameew lama arrimood marki suubiyanga a'imana nagaden, hidaayana helen, lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuuna. Aayaddun sharax gaar aan surmdo madi sabran iyo aayadon yaqiinsanaayan iyo imaamnimada helan. Marka fii suurati Aljaathiya may ka jartaa: wa fii khalqikum wamaa yabuthu min daabatin aayaatin liqowmin yuuqinuun. Abuuristin iyo wali dhulka Ilaahay ka faafi dadka yaqiinta qaban aayado inka sugan, aayaatun liqowmin yuuqinuuna. Suuraddaas naftirsha Jaathiya, haadaa basaa'iru linnaasi, Qur'aanka la tilmaamay. Ilaahay mehere basaa'ir waa aragtiyooyin aan ii dadka, hanuun aan ii, raxmad aan ii dadka yaqiinayaan, liqowmin yuuqinuuna. Aayadoon aayadoo kale ku dambeeyan. Marka iyoona may ku sheekayaana halxaba oyo latoo e, laakiin dadka oo yaqiintan lahayna ku hadalaas: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquuna am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuuna. Dadka oo Ilaahay khaaliqnimadiis ini shalaydiska ii cibaadadana waxdaanii la fadaayo, shalaydis la caabudo la fadow inkiraayan yalla waramaasi maab yaqiinsana leer, bal laa yuuqinuuna. Marka may kale hadda lafdaga yuuqinuuna, yuuqinuuna ee rahaani ficilukaas weliba ficil mudaarico, dadna ma rumaysan leer. Sida aayadood iyo laa yuuqinuuna ha ka helna to suuratu Namli, to suuratu Ruumu, tanna haddanka dambayta suuratu Duur wa. Inta kale mu'miniinta oo yaqiinta le yalaha ka faali. Dadka oo muuqiniinba ah isim faacil la isticmaalo waaba yaqiinsanyiinba la ero na dhowr aayadooda ku waranti. May ku mid ah suuratu Namli kor haddii una ku bilaawno, suuratu Ancaam dheh ha ku bilaawno: wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati walardi waliyakuuna min almuuqiniina. Leh lafdaga laydan an raho hayn waxyaabaha yaqiinta faa'iideeyo ini lafdaga ya iyo qaaf iyo nuunka kooylay ma ah ayqana le ininka kooy ma ah. Nabi Ibraahim fi suurati Albaqara maduusaari Ilaahayow itusi kayfa tuxyi lmowtaa, maay ma rumaysanaynay leh ma eray balaa walaakin liyadma'ina qalbi, yaqiina ziyaada sumeeli naftirshaba duma'niinadaas yow. Saas oo kale Ilaahay fii suurati Shucaraa Fircoon markii Nabi Muuse la dooday, ma eray Fircoon? Nabi Muuse ma inka jawaabay markiisa su'aal warsaday ay rabbe uu dad warsaday Fircoon may leeyahay rabbu samaawaati wal ardi wama baynahum in kuntum muuqiniina le ho ad yaqiiniyaa soo bale lan yaqiinta diidan ahay. Suuratu Sajda oo Banu Israa'iil sidii a'imma hanuunka inka nagadan ha ku sheekayaasi, yaqiintii sabarka inaka helan ha ku sheekayaasi, may kale ka jarta dadka mujrimiinta inay yaqiin laan aan khasaaran. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuuna li aman wal anfacaasime, laakiin ilaahowna naga eran camal faylaha suubiyaani khasaarsanyin madaas innaa muuqinuun hadda yaqiinsanyin muuqinuuna oo hadda madaas may taraas walma taraas. Ilaahay rabu samaawaati walardi wamaa baynahumaa waler in kuntum muuqiniina gaalada lakala warram. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina antun aayade iyo aayado kale oo una hataan sheegna birshona madi horan gudagalna sheega doon iyo yaqiintaa ka aroortay. Haddii qur'aanka sanka buuti yaqiin akhriyahayna un waana an fahmna faa'iidada yaqiin latan oo ku sheega doonnay lanku faa'iidaysan xoogaa maniiroon. Marka si unan iska buraarajin lanka haddii yaqiinku deera diintiis walma ku halaawaya walna ma ku fokadaayo. Xeerka yaqiinta marka mansilo la deero ma etoorta yaqiinta. Yaqiinta may ku mid ataa acmaala ku mid ata acmaalana ma inshalbahaase acmaalu ljawaarix iyo acmaalu lquluub inshalbahaas. Acmaaluna suubiyaano Ilaahay thawaab noosyaw to hubnaawan koree ka suubiyaana toona quluubta ku suubiyaan. Marka ajallu acmaali lquluub acmaalo quluubta tan anka wiin acmaalo quluubta horta iyo hogaamiyaas tan hubno kale hatana acmaalo quluubtaba tan anka wiinna yaqiintu waleera. Alyaqiinu camalun qalbiyun alera shaqa qalbuu ambaahan inuuna cinaayo iyo dadaal siina tahbiit i sugow una ka nagnagna. Sheekh leerow Cabduraxmaan ibnu Naasir Asacdi Sicdi oo kitaab qorid Taysiir Alkariim Araxmaan tafsiir ma ereyhe alyaqiin may la erey alcilmu taam ogaal dhammaystiran alladii laysa fiihi adnaa shakin wal shake aan ka jaran. Ogaalkaas cilmiga oo taamka eh oo wal yar shake eh banka jarnu ogaalkaas ama cilmigaas almuujib lilcamal camal fala waajibiye kaasoo camal fal waajib lanka haddii markan diintiis cilmo oo taamen weeldhada yaqiinba deera ka shaqaysada le diintiis shaqadii qobda le acmaaliya qobda le yeeda le eraa tafsiirshiisaas ka sheegay. Lankii shaacirka haay ma ere waqad ataaka yaqiinun gayru dii ciwajin min alilaahi wa qowlun gayru makduubin. Nabaga kafaali nabag ilaahi walikiin koyta ere yaqiin oo gayru dii ciwajin qolloocinin saahib hay min alilaahi allikiin ku koyti wa qowlun gayru makduubin hadal lan beenyaaneh la koyteer. Albayhaqi, Imaam Albayhaqi kitaab mayliya Azuhd Alkabiir leeraw may ha guuriyey lan oo Sari leeraw iyo ma ere tadruuna mal yaqiinu yaqiin wali ata kasaasana wer yaqiin may wa ere huwa sukuunu lqalbi cinda alcamali bima sadaqa bihi alqalb. Sukuunu lqalbi qalbiga oo xasilo degu cinda alcamali marka la camal falaayo bimaa kii laka camal falaaw sadaqa bihi alqalbu qalbiga rumaay qalbigon wal isa rumaay markuu iska camal falayo ninka deganaado ka xasilanaado. Salaadan ma aha maalan tusaale ahaan qalbiga mayla fadayni marka salaado tukadow saakin ka hado ka xasiloonaado lianna hordhaan salaad wala ma rumaynaado haddaa camal falaas ina deganaato. Sadaqada ada dhiibaas ma rumaysnayna thawaabshe saas oo kale ina ka xasilanaato ka qanacsanaato. Khayrka in naftun uu ku koy ku adkaawo ka galay tukasho haato dikri kale haato qur'aan la akhriyo haato camalkaas hoobada guda galay ina ka xasilanaato yaqiinu. Falqalbu mutma'inun laysa fiihi takhwiifu min ashaytaan. Camalka marka suubiya qalbiga ini shaydaan ku obsan walaa yu'athiruhu fiihi takhawufun obsanan ka saamayn miilas miilolka shaltabe ku midad langa hoobuusa camalba gudagala shaydaanka lamaba haka gale camalka hoobaad gudagale ha fayla tad ada geeka fayl haatay kuwal fayla soo biday geek wal fayla soo biday haka gale hakiin galna mayla faday hada iskaan hasalanaato wedad madona may kaliya ada may kuweelas Hata ma ahmado kale ibaadadaas dhalinyarada tantale ahmado odayaalka doran ka erolo ku hoo koo reebo et i hoo ka fafaaliyo et ab usaa ka farageliye hooba koo reebo way kiin fafaaliye si oo ada riya kiin ku nagata cujbi kiin gala ada iniisla yaabto iniisla fafaylaad. Laakiin yaqiin hooba jarta shaydhaanba maha gala koro lakale. Laysa fiihi takhwiifu min ashaytaan walaa yu'athiru fiihi takhawufun falqalbu saakinun aaminun laysa yakhaafu min addunya qaliilan walaa kaiira. Wala adduunya usu ku obsada wal yar iyo wal badan maba jarta. Hadalkun Bayhaqi yaha wiri kitaab shay yaha ka guuri azuhd alkabiir lero. Ibn Alqayim Aljawzi mayliya hadal oo nabaga laha kuyiri oo xadiiskii ee yaha qaadadi kitaab shay Zaadulmacaadka. Abubakar ma hawiri nabaga ma ereeya salullaha alyaqiina walmucaafaata. Lama arrimood muhiim ilaahay yaqiinna weydiisada mucaafaadna weydiisada. Famaa uutiya axadun bacda alyaqiini khayran min alcaafiya, khayran min alcaafiya. Wal yaqiinku bacda caafiya ku fayla male lamadaas ba ilaahay ku tuugadaa nabaga ereer. Zaadulmacaadka warkun ka qaaday ma erey nabaga may kulmiyeha bayna caafiyatay addiini walyaqiin waaddunya, bayna caafiyatay addiini waaddunya lama fiya wanoodu diinka hoob yaqiin diir kiin fiya wada caafiya qab adduunyadana caafimaadka kala tuugato. Marka haddii aad caafimaad caadi adduunyadana tuugato yaqiinna tuugato lama caafiya qabteer. Walaa yatimu salaaxulcabdi fi daarayn addoonkana suubadiis suubanaanta mantaamnagadaas ilaa bilyaqiini waalcaafiya inuusa diinkeegshayn yaqiinku deera caafiyana ilaahay siiye. Falyaqiinu yaqiinta ma ereeye yadfacu canhu cuquubaati alaakhira walcuquubo aakhireed ay yaqiinta koo difaacas. Caafiyadana tadfacu canhu amraad addunya jiro adduunye iyo koo caafiyadana koo difaacas. Ilaahay ku tuug marka ilaahu caafimaad iyo cilmo yaqiin ee diinta in lamadun isi dheh jiro adduunyana caafimaadkuna koo dafciye min qalbihi wa min badanihi badanka iyo qalbigaba ilaahay kiin caafiya. Yaqiintana jiro aakhiri saaras. Yaqiinta culammada bersho waaba iimaanka oo dhammaystira mo era alsabru nisfun nisfu aliimaani walyaqiinu aliimaan kulluh yeeran. Sabarka iimaan nisjey weera sabarka ogda wal gudube wal sabarku wiinga jira culmaada sabar i wala kala madishal saareen ma eranaash may ka shalayin yaqiinta iyo ridada iyo kuwiin sabar. Sabar lanka lahawka dareemo era lahawka iyo owaad owaad wala leey waan adkaysay sabre. Laakiin hooba rida usadeere atalahawka ma dareemo dhibka baba raalle ka nagda yaqiinsade macaansade dad heerkas diireenga jari ogda ya. Marka ma era Ibnulqayim kitaabshii Madaarij Saalikiin la eraw alyaqiinu min aliimaani bimansilati aruuxi min aljasad. Yaqiinta may iimaankeegshay ku etaa ruuxda sidii jasadka ku jirka kan e ruuxda maka dhagdhagaaga iimaankan yaqiinta dhagdhagaajaas sidii ruuxda oo kale aan ka dhex jir. Waana usu dadka caarifiinta ilaahay gorodyaalka ka shal fadl badan. Wabihi tafaadala alcaarifuuna wa fiihi tanaafasa almutanaafisuuna. Dadkii tartamaay aakhir madila seedona la ero doono kan halan dhaqtamay limithli hada falyacmal alcaamiluuna kilaraa falyatanaafas almutanaafisuuna. Dadka wala ka shal hormareen mayo ereeyo kaasu iimaan oo yaqiin tis ziyaadas walka shal hormari. Wa ilayhi shamara alcaamiluuna dadka camal falowna kaas aan godoob duubday. Wa huwa maca almaxabati rugnaani liliimaan. Hoob maxabo ee ilaahay jeelan ee cibaadooyinka jeelantiyo laga dar waaba lama rugna oo iimaanka ka teeganyiin ka dhisama ka qumaw. Marka langla eraayo Abubakar Alwaraaq usuuna Ibnulqayim laha guuriyey Madaarij Saalikiinka meere alyaqiinu malaaku lqalbi wa bihi kamaalu liimaani wa bilyaqiini curifa Allah wa bilcaqli cuqila can illaah. Yaqiinta qalbiga tan haytu malaaku lqalbi Wa bihi yaqiinta iyo kamaalu liimaani, iimaanka kaamilnimiiska ahaato. Wa bilyaqiini curifa Allah, Ilaahay maylaka kasay yaqiinto, caqlagana diinshiilaka gorodi. Wa cuqila wa bilcaqli cuqila can illaah, caqlaga sababtiisana hig allo walla kuuka kasi. Qur'aanku afalaa tacqiluuna miilkasta buutar. Marka samayninka edaatay yaqiin tacriifje haysan cilmo taam ew oo qofka iimaanshay ka ziyaadi ka Deerow mansiladiina iimaanka baba rugnongata bimansilati alruuxi min aljasadi oo kalo. Nabiyaalka Ilaahay yaqiintii shisada ku haayan may hagaadaane in Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam yaqiinta tuuga jariba, Ilaahay ba ku tuuga yaqiinta. Allaahuma aqsim lanaa min khashyatika, yadda cudana ba kumid ahayd. Allaahuma, Allah yow, iqsim lanaa, niin qiibi, min khashyatika maa taxuul, khashyada obsida, maa taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiika, wal niishal dhax wareejiyaas ama ku wareejiyaas macaasida. Ilaahu khashyo oo macsida ku wareegda isi koow. Daacada wa min daacatika may oo siyaase maa tuballigunaa bihi jannataka, Ilaahu aljannada ka diirana daacada noose. Lamadun arrimood lay maaha wala adduunka yaal macsii Ilaahu oo wareejiya Ilaahay ku tuugi nabag argaayta daacana Ilaahu aljannada ka diira isiye may hayrey. Wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya, yaqiintana may oo siyaase wal ad oo ka fududayta masiibo adduunya. Ti haddaha sheegani maha sabar inti hadhaafa lanka hoob yaqiin hadeer masaa'ibta adduunya dhibaatooyinkaba hayinga nagdaan wal fudud iyo nagdaan. Ilaahay raallahaanshihiisana markoow nagdaas Ilaahay inuus raalli geli bese hooliska weeldhada wala kala dhanba walba male. Sidii shaacirkii isoo qof bani aadan alay tilmaamow iyo qof usajiiliya bani aadan alay tilmaamow iyo eri, laakiin ma erana culummada shaacirkaas wala us eri wal bani aadanka haboon mahayn, wal Ilaahay lay ka haboon. Shaacirka ma eraya dadka dhan haddii fadaayan dhirifeen er obad oo raalli et wal kalaba ma fado er qof bani aadan saas wal ero kore wal kasta haddii kii dhirifano dhirif ma ee si kasta nagada adala raalaanshada dhuuri lanki er bani aadan haddii saas erta sidee mansiladaas ay leha rillada tidis layla dhoorey wal kasta kale lanku tabay Ilaahay subxaana wa tacaala waana yaqiintuu taas. Waayahay, Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam rillada Ilaahay tuugay yaqiintana tuugay si masaa'ibtii aan ku fududaata. Ducadaas inuuna qobano dheerta marka allahuma aqsim lanaa min khashyatika maa taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatikana riwaayo wa bayna macaasika wa min daacatika maa tuballigunaa bihi jannatak wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya إلى آخره، ومتعنا اللهم بإسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا إلى آخرها. أدودت نبي موسى عليه السلام iyo Nabi Ibraahim tusaalooyin faylanin suubiyan oo yaqiin ah. Nabi Ibraahim markii oo qoomkiishay xidiga iyo bille iyo iriidi marba marboolaago tusaalahan kaga qaaday kubacda meere atuxaajuunii fillaahi, ani Ilaahay ii kala doodasana eri hoolaan yaqiinsana aan gorada ma aan Ilaahay sitin maku yihiin waqad hadaani markaas walxaalu qad hadaani usi hanuuni walaa akhaafu maku absado maa tushrikuuna bihi walaa isin Ilaahay غeyr shayin wadaajaasan. Lanka haddii yaqiin deer shaydaan iyo obsadiis iyo meel maa ku galaas maa marne. Nabi Ibraahim saasa weelaa mayle maba ku obsado ilaa an yashaaa Rabbii shay-an hoo Rabbigay shay fada maahan. Wasica Rabbii kula shayin cilman, Ilaahay wal kasta iyo aan waasac ahaaday ilma ahaan. Afalaa tadakaruuna. Marka atuxaajuunii fillaahidaas may ka tusiyaasi yaqiintu suruug iyo waqad hadaani usule. Nabi Muusena tusaale ahaan fiirino. Nabi Muuse lanki kibir deeri ini dadki us eri ana rabbukum ulaclaa us eri maa lakum min ilaahin hayri er ilaah kale ma lihiidin er iyo Ha ku fokadaay, ha ku roori, ha ku bogtaale, laakiin badiya hortiis ha ku bati, badi madi hortiis ha ka dedbant, reed yeyna laha ku dareer. Asxaabtiis ma ereenaha? Falamaa taraa aljamcaani, lamadii koox markiis argeen, kooxdii la bursadaa itii dad bursadaasi lis aragi madun liska kooy, qaala asxaabu Muusa ma ereen? Innaa lamudrakuuna, walnii kooy ereen, walnii kooy. Qaala Muuse ma eray? Kallaa, in la nii kooy in lana qobdo warshe ku baayr may weelay yaqiinga mayan haayews Ilaahay uu ku faasri biahlika ere ogda bawa leer dadka wada leer Ilaahay diritaankiisa diri anta la endareera leer aaminsanyi cilmo taame yaqiin e mayan haaye in Ilaahay badbaadiyo lankun daaqiyada aho kibirka badan inuusa ku badbaado ballanqaadka Alla ya si uusan aamine in rumaysado iimaanshay yaqiin deersiisan. Kallaa weer, inna maciya rabbi, rabbigay macagay ahaaday, sayahdiin, waani hanuuni doonaa. Warkiisu aaminsanaay habbahay misma habban badil laybalan dhambale. Qofka muuminka marka cilmiga USA diintis an leey, rumaysanaanta iyo iimaanka USA diintis an leey, haddii heerkaas deera may waha obsama le acmaaliis isku wadade. Walidaalika tusaale kale, Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam mayn eri widayshi Abubakar lamadii yo godki ka jara yo khatar kasta ka koyt. Xadiid muttafaqun calayhi, Abubakar ma eray? Unoo godka ka jarna yo ma hasurumeena eray? Nimankii raadiyaayi godka afjiha surumeen ma ereeray? Yaa Rasuula Allahi, low anna axadahum haddii koosho nadara taxta qadamayhi, lugaaji hoostiis fiiri, la absarna, na arag lahay, kentaha deyna arag lahay yeere Abubakar. Nabaga ma ereeya? Maa danuka yaa Abaa Bakr, may taawiyaas Abaabakarow, bithnayni, lama lamadii ow Allahu thaalithumaa, Ilaahay saddexaad, laa taxzan ina Allaha macanaadiyo. Xadiidkaas muttafaqun calayhi. Marka ducaadi nabaga oo yaqiin tuugay, ti Nabi Ibraahim atuxaajuunii fi llaahi, ti Nabi Muuse asxaabtis walnii koyleen majarta walmalnoo qaado eri badalan tariig, Nabi Maxamed godkiisu ka jara la fiiriyow, antalay maraay antalay maraayan, godkana afjii la aragaw, usuuna la arago. Nabigu sal Allahu alay wasalam markeel bilaamayti dhibaasi ee adeershay Abilahab qabi Umu Jamiil tabad madiha degtiye dheegde shiid wiingaha gaadate nabaga ha weydiide usi Abubakar oo Kacbada baalee fidhan aan koyta maba aragaasaba. Nabaga ma obsana maana ma dhagaaga ma yaqiinsanyi in Ilaahay difaaco. Ma ertay Abubakar yalla hadale ki widaay ka waa ku ertay hoo aan araga lahayn shiidan afkan geli lahaa ertay waan hor fidhiyadaya walaagoo gabay gabay aan hayna qaab daro mudamaman casayna wa amruhu abeen walaagoo tiri mudamaman Muxamed ya diida sideed wa amruhu qalayn walaga gurti markii isku jeestay isku bati Abubakar meere nabiga Ilaahay may daar islaantan qoftan sidee may mabiyaragaasoo er Ilaahay difaac yaqiina mi illa fidhi nabiga sal allahu alayhi wasalam gudkana saas leyo. Marka nabiyaalka Ilaahay sidiidan nabun haddaa sheegnay, ki badla korsheeni, ki godgali iyo ki dab antilanshadeeda lika ridi, kulli mahan ku gudubayna sabar iyo yaqiinhaan ku guduben. Walidaalika ma erayha Sheekh Islaam Ibnu Taymiya: faasabru walyaqiinu bihima tunaalu limaamatu fi ddiini. Sabar iyo yaqiin iyo lakuuka laka deere imaamnimada diinad nabiyaalka Ilaahay haka badbaaden. Hadalkaas masku erohaayo aayadi haka orooren. Sheekh Sicdi la eraay Taysiiru Lkariim Araxmaan kitaabkiishii Suurat Lbaqara aayadooga hoo dhex qaadanay bilaawkahay markii la hadeeri munaafiqiinta Fii quluubihim maradun Ilaahay ma erna miila ma ereya marad kun may waxa eray maradu shaki washubahaati wanifaaqa la eray. Maradki jiridii shakaga hay mu'miniinta magabana suuradda bilaawsha ba laa rayba fiihi laa erid baqara bilaawsha laa rayba fiihi mayna haana fii quluubihim maradun waa la eray. Nifaaqan sii dheer, shakin dheer, shubahaad iska dar, shaka, shubahaad iyo nifaaq tan gaalnimo dadka ridaaso. Sidiina jirooyinka galba ka dhiyaayaan to gaalnimo dadka ridaas, tonamay dadka ridaase macaasi. Ma eray sheekhas falkufru walnifaaqu walshukuuku walbidacu kulluha min maradi shubahaada la ere. Kufriga, nifaaqa, shakaga, bidcada shubahaad wala eraa ku kooyan. Qofka ku qasamaasa diintiya ku qasamaasa ku shakiya riid halaawas. Zinada iyo faaxishada iyo macaasida iyo falowsheena maradu shahawaada la ere. Shahwadiis damacjee jiridaasna ka ridaas. Yaana suuradda suurat laxzaab ya ku warantay fayadmaca aladii fii qalbihi maradun. Markii bilaanta lagu sheekayaay walaa takhdacna bilqowli ler hadalka magalkiina jejel ciidan may kooye lanjiringa damacgal fayadmaca aladii fii qalbihi maradun. Hada almarad jiridu may leeray maradu shahawaada leeray. Walidaalika lankin lamadun ku zuulan iidan fiyaawada aayaddii oo mahe qaaday sicdii saas oo kale wajacalnaa minhum a'immatan wajacalnaa minhum min bani israa'iil may ku suubinare a'immatan yahduuna biamrina a'imma amarkaana ka hanuunaya culamaau sharci ah wa duruqu lhidaaya ah maraayan muhtadiina fii anfusihim yo naf ahaantiyo hanuunsinyin yahduuna gayrahum bidalika alhuda gayrshoona hanuunkaasa ka wedaayan. Kitaabka Ilaahay hadeji hanuungu mu'miniinta USA rumaysan lama qiibadan shalbahayan dad imaamka nagday kitaabka amarka Alle ka hanuuno iyo dad atbaaceho dadkaas rahaw sada la nagda culummo dadki dhan misla nagda koraan ogda lan hanuuni cilmagii an lahaadi dad horkahay i dad kadaydi qiibta hore oo cilmaga an lahaadeen arfacu darajaat way bacda darajati nubuwa derajada nabanimada ku bacda iyo haysadaan. Walidaalika xadiidkiina ma haayeen alculamaau warathatu lambiyaa yahay. Darajatu nubuwa warisaala ku bacda iyo kihigaan hiya darajatu sidiiqiina leere mayna ka deerayna wainamaa naalu hadihi daraja alcaaliya bisabri cala altacalumi waltacliim inuu ka sabran walbarashada iyo waldadbarowka wadacwati ila Allah jidka Alla dadanka weera waladaa fii sabiilihi iyo dhibaatada jidkaas liyi wakafuu anfusahum naftiona may ku reebeena can jamaaxiha madateegiisha oo filmacaasii galaasi waistirsaaliha fi shahawaat iyo shahwada ka dirsamaasiya ku reeben riid wakaanuu biaayaatina yuuqinuuna haka gebiga. Marka mado oo walla barado waldad la baro dacwada la suubiyo dhibsho laka sabro sabra kulli dhan la iska erayo nafta la reebo macaasiyada lagu reebo kulli sabra la era. Haddii sabarkaas hamara ma hangudubay madadan wakaanuu biaayaatina yuuqinuuna yaqiintii hangudube wasaluu fi liimaani biaayaati illah aayado Ilaahay rumayntee may deerina ilaa darajati alyaqiin oo ah wahuwa alcilmu ataamu almuujibu lilcamali cilmo taam ah oo camal falna waajibiyaa. Marka wainamaa wasaluu ilaa darajati alyaqiin qofka la faaliyay aayadun faalidi wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina leer may ka deerina wainamaa wasaluu ilaa darajati alyaqiin liannahum tacallamuu tacaluman saxiixan sifayle walan baradan tacalamuu baradan tacaluman barasho saxiixan fayl waakhaduu lmasaa'ila masaa'ila diinigana may ku qaadena can adilatiha almufiida adiladii faa'iideyaasay lilyaqiini. Marar badana qof walbarade laakiin barashada inay si sax e wallan barada barasho qoloocna jirta barashan saxna hayna jirta dada masaa'ilha qaadayaan laakiin masaa'ilna may lafaday qaadashadii can adilatiha almufiidati lilyaqiin adilo oo yaqiin faa'iidayaas lahu qaado. Marka darajo oo xorlan widow ee qofkii deer lafada meere famaa zaaluu yatacallamuuna makuzuulna inayo baradaayan almasaa'ila wayastadiluuna calayha bikatrati dalaa'il masaa'ila ini baradaayan dalaa'ilna han badanna han qaadaayan ilaa arrintaas deereen riid meere fabisabri walyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin sabri yaqiina Imaamnimo diineed laka deere kubacda intaas kubacda yaqiinta qofka muslimka maynka wiirase inuu shaqaysado, khayr shaqaysado, Ilaahay dartiis acmaalis ansuubsado, ikhlaas ku haata xoogaa. Marka maha qaadaana culimmadii hor walay ku eraan. Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwazi laan la eraay, iyadan qiim badan, shuyuukhda Bukhaari ku mid ah, meeray: "Maa ra'aytu rajulan anfaca mithla Malik ibni Anas, laysa lahu kathiiru salaatin walaa siyaamin ilaa an takuuna lahu sariira." Ma aragna eri, maa ra'aytu rajulan, qof irtafaca sara an kahay oo heer sare deeri, mithl Malik ibni Anas, Imaam Maalik oo madhabka Maalikiyada la rabo lantiire wadaad lankaas hadow lan kor an mari ma aragna eri. Laysa lahu kathiiru salaatin walaa siyaamin, soom badanaan i salaad badanaangna ma ewer, ilaa an takuuna lahu sariira, inuusa qalbo san lahaad, qalbogun ah hagaajiye yaqiin ka buuyer. Markii la warsaday Cabdullahi ibn Mubaarak, la warsaday lang la eraa Ibraahim ibnu Adham oo zuhaada ku mid ahay dadka zaahidiinta, ma ereeyan lankaas lahu fadlun fii nafsihi, naftis fadli kaleeri lanfaylo, kaana saaxibu saraa'ir, lan saraa'ir le wahaay. Marka maynii habboona yaqiinta inuuna baran inis sharhowsha tan eba ku mid ah una deerna deersina dadka una deersi korna una deersina, lankii ad ku mas'uulata, lankii walaalatin, lankii isla shaqeeyasan lis deersi. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam Ibnu Cabaas may ka suubi bari tacliinta oo yaqiinta ka tacliim. Maalmo maalmo ku mide nabaga iyo gaadiid iyo reed kula saarna. Kuntu khalfa الnabiy sal Allahu alayhi wasalam yowman, faqaala: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin." Ghulaam yahaw, kelimooyinkuu ka bare. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xifdi ka xifdiyey. Yaqiinta kumida toogda Ilaahay xifdi. Marka lanki yaqiin qaba camal fayla suubiya misbaraana ha Ilaahay xifdi may laga jeede macaasiyada isku dhoor, sidii nabaga unku tuuga ini macaasiyada laku wareeji, daacada ini la deersi, sidii oo kale weel. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, hortaa ku helaas Ilaahay xifdi. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddii aad su'aaladaas Ilaahay su'aalay. Wa ida istacanta fastacin billah, haddii kaalmo weydiisaas Ilaahay kaalmo weydiisay. Laakiin yaqiintis dhong may la kiirahay, cilmo jey dhong Alle la kiirahay. Weliba dadka hegshayna mowqifka ku qaadadaa lanka dari. Waclam, ogaaw, ana alummata low ijtamacat, ummata haddii ka kulanta, calaa an yanfacuuka bishayin, shay ninkii anfaca, haddii ummata dhon iska raata, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allaahu laka. Wal Ilaahay kiin qori lay sheena korangma wala dhaha marsiyale. Lanko xoogsatahaayey gabalkoo waardii iyo wali kahay shaqado cilman ka dhisanayne ka shaqaystahay mishaarko yara la siyaay leer. Dadka birshii kaftamiyaayeen reed hebelo ad walaan ad qaadaas saweelase leer. Ana malihidaad weer haan ana maliher hebelay unugeediye Ilaahay hayinka dhiibe ana qaadayo laysiya weer yo laysiya ma ana malihiye. Lankaas lan walna goranahay, laakiin wala gorod hatan lan Ilaahay gorodu may weelay wala Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kusheene ama hamarsiye maahane shilidii walba ma xasali koran. Saasoo kale nabaga maynka daray: wa in ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin, haddii shay inikii dhiban hankuusamangna, lam yaduruuka, makii dhibaan, ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayka, wal Ilaahay kiin qori layla kii dhibaatay kor. Haddii laha kiin fadheedo laha kiin talado sado weelnoy lan kansa weelnoy laha kiin katalado hob walayoo kii dhan hortiyo hajaran koo wiinyin ya wali kii dhiyaw kunsini koo horeeyin ma dheegne gidir alluwa laka jeeda daad. Laakiin inaad markaas madan ka aala ma ayni dadka wal sheeno koraan ka aalana, laakiin yaqiintano shal eh dadka yaqiinta fayla deereen walba ma argayan wal qof suubi. May weele ruficat ilaqlaamu, qoraalka qalamada wal qoraayan yo ba kor langaadi walaa dadkii dhahay qoranyin kunsini koowinyintiyo. Wajafat isuxufu, meelilka qoriin haad injegti qalankan yoba kor langaadi. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi yaa weri. Walidaalika dhinigaas Dadka nafcijo i dhibsho ee madi unu saas la nisbara sida Ibnu Cabaas nabaga ambari la nisbara may kala ogaana la faday acmaalo kheerka ee una suubiyaan iyaana xadba sidii yaqiintan etii acmaalo nagadaas acmaalo niidi ad ka suubida sidii eta nagadaas may la aragay leeray xasanado xaliinto wanaago ada ka suubidi rumaysanaan dhab'a iyo yaqiin ka suubidi in Ilaahay kiinka weela kabaa'irta dhan in lakooka dhaaf. Shaygo mararka qaar may waha niyadaas iyo heerkaas deersaas maaha, mararka qaarna wanaaggaas xilliga ka toosya eed an wiinaya. Matalan asxaabta ridwaanullaahi calayhim markii nabaga Maka roogi tir yaraayo dadka shinkaas ini diinkan nabaga lahaka deji xaq ii rumeeno ka sabaren dad tir yarahaayo hatina rumeeyo kale inka kaana weliba qarashka biyaaye difaacay. Hadhow marki oo nabaga sal alay wasalam Madiine seeday, bulsho badan la helay, hatan la hanagday, Maka la qobsaday, kubacd dad badan diintaas ku galay, dadkii wal dhiibi. Ilahay mere: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatx waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacd waqaataluu wakulan wacda Allahu alxusna. Iyagoo xillo kastaba kheerka sadaqada iyo faylata, laakiin xilliyada birsho madaha ka toosta cibaadooyinka iyo khayraadka ada suubiyaas, xilliyada birsho madaha ka toosta xilliga nabaga Maka roogi qabla alfatxi dadkii nabaga taageereen acmaaliyo ku qiimo badanta kuwiinta dadkii oo madi la guulaysaday nabaga taageereen. Walidaalika saxaabada ma heta umatuntan ee antiyata roogta kuwa fadl badan yinkaas hayta awaliyadaas iyo xilligaas hore iyo walaahi ka toosan acmaaliyo yaa ka toosan inaad shaqo badan goobdo hayto laku yaaba niidiitiyo inka suubine laku yaaba waqtigii zamankii shuhaada iyo dhibkii aad anka suubine laku yaaba maba deeri kortaba nabaga ha la roogan ma deeri korto wala laka shal hormaraw iyo yaqiinta kumida madi hata culimmada lahaayagna saaso yaqiin hoob lanka deera istatus kibir guruur walaas dhan baaba'aya. Abu Dar meere saxaabada kumida fiiri: wala mithqaalu daratin min birin min saaxibi taqwa wayaqiinin afdal waarjax waacdamu min amhaali aljibaali cibaadatan min almuqtariina. Darrada wala eg walaa ilqobat wala inka yar eh wala eg oo saaxibu taqwa ku koyti iwa yaqiin lan taqwi yaqiin leh ku koyti iyo afdal wa arjax ku culus wa acdama kuwiin min amhaali aljibaali cibaadata buuro wala too aho cibaade oo min almuqtariina dadka kedsoon anhaanga weele anhaanga weele walaayo ka guraansi dadku wala ista taawiyaayan buuro oo kale yo suubiyan may kuwiina ku faylaha darradu gabalku maha kiinbahaaytee xaalad ma ka cibaadaysadahaynaa haddii una tukado hayno rabatuuga ka jarno ducada ka jarno. Nabiga meere sal alay wasalam: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Madad Ilaahay tuugaas Ilaahay ma ajiiba qalba laahi oo isku mashquul Ilaahay oo anta isku mashquul meh qaabil Ilaahay haddana yaqiinsanaaw ina ka aqbalo yaqiinkoo haata isku mid ma marka lan qafle qafle iyo jeesanaan Ilaahay ka tuug ilan oo qalbo xaadire Ilaahay ka tuug isku mid managadaa. Marka saaxibu taqwa wa yaqiin cibaadadiis ku sarreyta lanka oo wal istataawiyaga lanka Ilaahay tuuga isoo aaminsan ina du'aadis ajiibo ku ajiibe dulmaga haddii dulma haysad Ilaahay ku rafciye, haddii baahi kale hayto Ilaahay dherjiye, haddii jiro hayto Ilaahay caafiye, walbu isafadaw obso kale haddii haysta amaana Ilaahay anka bedele, cariiri haddii ka jar Ilaahay waasacan ka bedele. Marka lankii murug haysat lankii adduunyo iyo mashquulsha hayt ma iskuu ka dhondhow kore leereeyo yaqiinta iskuu ka dhondhowe. Walidaalika masaa'ibtii culeysyada dhanba noo fududaas insha Allah sababun ra'iisun litahwiini Almasaa'ib yo ku midata. Wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya ti una hamarnin. Qofka haddii usu eyi, qofka dadkan ka faqiirsan haddii, laakiin qalbija Ilaahay iimaan anka buuy, yaciishu saciidan alera, barwaaqi ka nooli. Sacaadada i xasiloonada i dhereganaanta jeeb i shilin iyo soorla amimada yooba ku hadalendaa dadkan riiwanka naftis aboojiye caalimhaya leere mahmahadis fiiriyaba iiman Alla uur buuye kiyan, iiman Alla iyo uur buuye lama adduunyo dhon la sii. Nabaga may sheegay sal alay wasalam, ibnu Aadam haddii la sii waadiyaani min dahabin, lama waadi oo dahaba la sii, labtagaa thaalithan, ko sidaad la weydiiyatan horle hahangara, laakiin mayda dherjiye iiman Alla uur buuye. Sacaadada iyo xasiloonada una fadahayn dhanba iimaankan iyo yaqiintunga na siyaayan. Ilaahay meere afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi. Lan oo yabooh Alla haysad an yabohnay yaboh fayla waana la kulamaaw kaman qof la too'aya matacnaahu mataaca alxayaati addunyaa, matacnaahu mataaca alxayaati addunya, mataaca alxayaati addunya la sii raaxa addunya dhan lan la siiyay reed. Uma huwa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, min almuxdariina fi lcadaabi laka jeeda. Dadka cadaabka la xaadirewnagda isku mid ah ma barwaaqo ma haysada kan. Walidaalika xadiidkii may ka suganaaytay nabiga sal alay wasalam qiyaamaha bilaseeda langa la qobaday adduunyo eed dhibanka gaba jari jeni tub la siiya tolab may dhib hor aragdi horba ma aragnay dhib may laka jeedus aana horba ma aragnay ley langna nicmo kasta adduunyaha ka gabi naara yub la siiya adduunyo ma ka gabtee la era laa ilaha may ha aragay ley walba ma hor ma dhadhamiin wal nicme usara dhadhamiyo is qiraw dhong male mandan meelmeen la jeedne dheregta iyo boqortooyada iyo boqornimada iyo wal kasta geeka adduunyo yaalan hooba macsiiba laka sameeyo hayo reedba ku halaaw qaban walba nicmo iyo iin male nicmada anka fayla iimaanka iyo yaqiintu yeeda quudane yeeda abuna quudana wal dhibaato ema noo dambeeya walaan adduunyadana sabar iyo yaqiin Alla ka mooday lanki derajadiis sabar roogda sabare lanki derajadiis yaqiin deertiina dhibkaba ma dareemo dheefa ka qababa dheef kalena anku dambayto lanka markasta yaqiinti ziyaada aayado Ilaahay an idaada Qur'aanka may sheegay aayada alaayaat alqur'aaniya ama alaayaat alkowniya leera koonkan kan e fiiri buuro irka dhulka webiyaalka geedo makhluuqaadka shimbirta hawada aayaad kowniya leera yaqiinka kiinku ziyaadaa soo bada fiiri ka yaqiinsadaas. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina qad bayana alaayaati liqowmin yuuqinuuna. Mayka gebgabaanaha aakhirka koynayha yaqiinta sidilka sheega horta cilmo oo wiinadilay maaha yaqiinti cilmul yaqiinkoo leera walaa mu'miniinta ka roogan Qur'aankana ma ere kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiima arga doontaan ma arga doontaan hatta kulligan jaxiimo mayn qabna dadka mu'miniinta muslimka mayn qaban jaxiimo cilmul yaqiin wa yaqiinsanna ogaalana ka yaqiinina ma aha waana awal arga doona hooba hadhow banki qiyaama laha suram wa burizat iljaxiimu la er laha bandhig caynul yaqiina la era jinna saas oo kale geek mayn aaminsagna cilmul yaqiin wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin hoob lahan dhowaayoona maynagadaas caynul yaqiin lami qabsto adduunyo cilmi ka qabti hadhowna ila ku aragaas cilmul yaqiin caynul yaqiin la era gudaa la seede ma aha laakiin naar seedayna gudaajee gale laakiin janno seedayna gudaajee gale ma aha xaqul yaqiin la era hatta wala una ka shaqaysana lafadaha cilmul yaqiinka kan muxaadarada dhan ka saabsanayto cilmul yaqiin wa kaasa marka intuun hatta adduunyo roogna may lafaday cilmi ahaan man qaadane may ka darsadaana xusnu tawakul tala saarasho al oo fayla walaan aad cilmi ahaan aan aamintay Ilaahay rumayti, kitaabshay rumayti, arkaanuliimaan lakoyti, arkaanu islaam lakoyti, cilmigaas tawakula lakweda lambaahday. May lambaahday? Dhiba kula kulamaase waalridaa waatasliim, lanis dhiiba, lakaraala nagada, wacadamu tacaluqi alqalbi bigayr illahi, qalbagana Ilaahay gayr shay inka tacalluqna. Suurat alcasri walaas dhanbana ha koobti. Dadka khasaariga jarangayrti ilaa hani iimaan la kooy. Iimaanku waaba cilmigu ka camal falow galay, xusnu tawakulka isgal jarta, wacamilu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Xaqiyayna isdardaarmaayaan, iska dhuujiyaan dacwada iyo khayrkee la wede walmashaakil ee la kulmay maaha. Watawaasaw bisabr wala laka badbaadowba khasaaradii la fii khusrin ilaa laha ku raabi bahaan layo. Marka ayuha almu'minuun, cibaadada yaqiinta eh baranaan si unan deerna sacaadat addunya waalaakhira walinakuuna min almuflixiin. Allahuma ijcalnaa min ulaa'ika almuflixiin ومن أولئك السعداء مع الصديقين، مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.